Daawadayaal, Etoobiya warweyn baa mataqaana ayaa kasoo baxayo, warar weliba warar waaweyn ayaa kasoo baxayo. Muxuu yahay kulanka qarsoodiga ah ee dhex maray ee dowladda Soomaaliya iyo mid Etoobiya? Kulankaasi waan kula wadaagi doonaa. Axmaarada oo wadooyinkii waaweynaa ee dhulka Axmaarada loo aadilaa soo geli lahaa Addis Ababa gebi ahaanba mataqaana xirtay. Etoobiya gudaheeda oo gubanayso, xaalku meel adag ayuu marayaa. Xiriirka u dhexeeyey ONLF iyo Etoobiya oo isagana burburay. Mid ka mid ah guddoomiyaashii ONLF, gaar ahaan ururka OSU, oo lagu dilay degmada Imey Bari. Haddaba maxay tahay dilka loo geystay wiilkaasi iyo sidoo kale xafiisyada ay ku lahaayeen Jigjiga oo gebi ahaanba mataqana la burburiyey? Waa mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Haddaan ku bilowno qodobkan ugu horeeyo ee ku saabsan kulanka qarsoodiga ah ee dhex maray dowladda Soomaaliya iyo midda Etoobiya, bal waa kana marka hore ila daabo BBC oo arrintaasi falanqeynaysa. Haddii intaasaan kaga soo laabano dowladda dalka Kenya, gaar ahaan madaxweynaha waxa uu xoogga saaraya ama uu markaas ku dhabarjebiyey sidii gobolka uu u badbaadi lahaa, isla markaasna aysan wax xiisad colaadeed aysan oga dhicin. Haddaba madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto dadaalkaas dheer ee uu bixinayo yaa kow waxaa ka ahaa marka u horeyso in la wada hadalsiiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed. Haddaba kulankaasi kulan oo ay hor fadhiistaan labada mataqaana ma jirin, balse waxaa dhacday in loo kala dabqaadayay. Ugu dambeynna waxaa la saaray laba guddi oo muxuu ahaa inay arrinta ay mataqana sii wadaan ilaa la gaarsiiyo in Ethiopian ay ka noqoto arrintii mataqana ay qorsheynaysay Soomaaliya mataqana iyo Ethiopiana xiriirka uu soo fiicnaado. Iyo hadda mataqana loo xilsaaray maalmaha soo socda yaa lasku soo noqon doonaa. Dadka qaar waxay leeyahay xiriirkaasi waa burburay, laakiin wax ka jira ma lahan. Xiriirkaasi meel fiican ayuu hadda yuu marayaa. Arrimahan dhan marka Etoobiya waxaa ku kalifay, saan ognahayba, Etoobiya waxay la kulantay dhibaato aada u xoogan oo dhanka beesha caalamka ah. Waxay la kulantay hay'ada waaweyn oo gudaha Etoobiya ka shaqeynayay inay gebi ahaan mataqana ay ka guureen. Waxay la kulantay dhaqaalihii oo dhulka galay. Waxay la kulantay xitaa AMISOMtoodii gudaha ku jirtay in mataqana khalkhal uu soo food saaray. Arrimahaas oo dhan markay arkeen marka way socon weysay. Sidoo kale Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay xulufo caalami ah inay samaysato. Caalami markaan leenahay, Turkiga iyo Maraykanka iyo dowladda way samaysatay. Xulufo gobolkan mataqana way samaysatay oo Masar iyo Eritrea iyo iyaga saddex geesoodka mataqana way samaysatay. Marka xiriir adag oo halkaas dowladda Soomaaliya ay samaysatay wuxuu ku kalifay ugu dambeyn in Etoobiya ay isdhiibto, isla markaasna ay dhahaan arrintan iyada ma geli karno, wixii aan heshiis hore oo la galnay Muuse Biixina waa ka noqonaynaa, xiriir dambena lama samaysanayno, raalli ahaada Soomaaliya. Xaalka halkaa markuu marayay, dowladda Soomaaliya waxay horay ay usoo dhaweysatay jabhadda Faano, maalgelin bay ku samaysay jabhaddii Faano oo waa jabhadda Axmaarada. Waxay bilaabeen inay dagaal kii ugu dambeeyey inay la galaan Abiy Axmed. Maxay rabaan marka? Hadda waxay leeyihiin waxaan ku soconnaaba caasimadii, dhulkooda ma aha. Hadda dhulkaanaan horeysanaynaa ma laha. Hadda waxay leeyihiin waxaan ku soconnaa inaan qabsanno caasimadda. Abiy Axmed suu ciidamada u daabulaya hadda wuxuu qaado u dambeeyey ciidamadii mataqaanaa ilaalada madaxtooyada iyo hadda mataqaanaa UK dagaalada oo ka qayb galaya. Hadda saraakiishii maalmaha dhammaanayay iyo kuwa isdhiibayay kullii kuwii madaxtooyada ahaayeen, wax u soo haray odaygii mataqaanaa ma jiro. Xaalka waa ku adkaaday. Waxaa kaloo xaalka sii adkeeyey markii Eritrea ay heshiis hoose la gashay TPLF, markii Eritrea ay jabhadda soo dhaweysatay, markii Eritrea ay wax alli wixii jabhada oo Etoobiya kasoo horjeedo, Abiy kasoo horjeedo, ay xiriir la samaysatay. Taa waxay keentay marka in mar kale baasiin lagu daaray gudaha dalka Etoobiya. Etoobiya gudaheeda way gubanaysaa, way holcaysaa, xaalku waa adag yahay, meel adag maraya. Taa markii halkaa ay taagan tahay marka maxaa soo baxay? Jabhadda Axmaaro waxay ku dhawaaqeen 2 maalin ka hor maanta inta markaasi ku celcelinayaan wax gaari ah oo geli karo gobollada Axmaarada oo ka imaanaya Addis Ababa ma jiro, wax gaari ah oo caasimadda tegi karana ma jirto. Horey u xirteen waddooyinkii. Waxaa sidan oo kale horey u samaysay jabhadda Olla oo gaarigii ay ku arkaan amarka amar diidadaasna dab bay qabsiinayeen, way gubayeen. Iyagana hadda bilaabeen. Marka Etoobiya waa lagu sheegayo waa Etoobiyadaas uurteeda ay gubanayso, caloosheeda ay gubanayso, meelay istaagtala.
Ethiopia lagu sheegayo taas weeye. Marka laakiin inagu markaan Soomaali aan nahay, inagu waxay dan noogu jirtaa in Ethiopia aan heshiis aan nahay. Oo maxaan ku nahay? Dee inagu ma taqaannaa gudaheennan laftiisa dhibaata ka jirta oo nimanka Shaaba iyo dowladda wada dagaalayaan. Waa ka arkaysa maanta inay ciidamada ay ka soo baxeen ma taqaannaa Camaara, Caad, Bacadweyn, kulli ma taqaannaa ciidamada dowladda way soo banayeen. Kharash iyo dhiig iyo dhalinyaro badan baa ku dhimatay oo ku baxday hadda arrintaa iyada. Saa daraaddeed haddana dowladda way ka soo baxday maanta. Lama yaqaan xaalka sida uu yahay. Marka aan u soo noqona marka gudaha dalka Ethiopia iyo ololka ka taagan Eritrea, mar kale marka waxay bilowday jabhadihii iyada ma taqaannaa saaxiibada ay ahaayeen inay u yaryarto. Taana waxay keentay in guddoomiyaha ururka ONLF Maadey in qoraal uu qoray la soo dhigay bogga Fano oo uu leeyahay haddii dowladda Ethiopia wixii aan ku heshiinay sidan ay ku socdaan, xaalku wuu adkaanayaa, xaalku wuu adkaanayaa. Saas ahayd tii. Marka waxay u fahantay Ethiopia in arrintan iyada ah ONLF intay ka baxday heshiiskii ay halkaa Eritrea u jihaysan doonaan, ciidamo qoran doonaan, mar kale ay dowlad deegaanka iyo dagaal ay bilaabi doonaan. Waa kii xafiisyada la weeraray, waa kii maanta la dilay muxuu ahaa yarkii dhalinyarada ahaaye ee muxuu ahaa xafiiska OSU ee u fadhiyay muxuu ahaa Imey Bari, shil mooto markaan ku dhintay. Marka shil mootaa la iska dhihi, waa wax la dhaha wey. Intii qofka la dilo waxaa la dhahayaa mooto ku dhintay iyo saam buu ahaa iyo waxaa loo raadinayaa mataqaanaa excuse loo raadinaya, wax ka jirna malaha. Waan ogeyn taliya ciidanka mataqaanaa Jowxo waa kii sanadka lagu dilay, dhalinyar badan oo mataqaanaa Jowxaha saana lagu dilay oo xilli uu dilaya mataqaanaa Mustafa. Wax la ogyahay wey, cid mataqaanaa arrintaa iyada ah ay looga baqayna mataqaanaa ma jirto. Dhalinyarta iyada way soo xaroodeen, waana la iska laynayaan. Xiriirkii marka ONLF iyo u dhexeeyay Itoobiyana wuu burburay, waayo Etoobiya iyadaa gacanteeda ku burburinayso. Jabhadda markay soo xarootay, wixii ay ka rabtay Etoobiya ay ku heshiiyeen inay hirgeliyaan, Itoobiyaanka way diideen. Waana waxyaabaha lagu dhaliilay ONLF oo lalahaa war Etoobiya ma daahirsanto, Itoobiyada hore iyo middan waa isku mid, ha isku dhiibina, war banaankeeda jooga, war ciidankina ha idiin dagaalo, war halkaa jooga. Maanta waan arkaynaa wax muuqda wey oo cid mataan ka qarsoonta ma jirto. Arrinta taagan ee ah in dhalinyartooda la beegsanayo, in xafiisyada la burburinayo, in calanka ONLF lagu dhaxarko gudaha Etoobiya, in la diidi doono dhowaan, way iman doontaa iyadana, way socotaa. Marka Etoobiya hadda waxay wadaa qorshe ah marka iyadana haddiiba Soomaaliya ay heshiiyaan oo hadda muxuu ahaa labada guddaada loo xilsaaray arrinta ay soo dhameeyaan, halkaas waxay mar kale fashil uu soo waajahay Muuse Biixi. Waayo Muuse Biixi wuxuu u sheekay ummaddiisa ictiraafaan helaynaa, adduunkana aqoonsan, ururka ma taqaannaa waxaan laga waxgelinayaa la yiraahdo urur goboleedka IGAD, ururka ma taqaannaa Midowga Africa, kuwaasaan qayb ka noqonayna. Itoobiyana garwadeen ka ah oo na hor wadeyso, iridda naga gelinayso. Wixii socon waa baaba'ay. Hadda marka xaalku wuxuu marayaa uu ku soo koobmay oo keliya Etoobiya in ay Soomaaliya kala hadasho un danaha dhexdeenna ee geeska bas, maca salaam. Wax kale oo laga hadli karo ma jirto. Xuduudaha aan ilaalsano wey, wixii kale matana waa burburay. Ama sintii daawada intaas muuqaalkan ku soo afmeeraya, la wadaaga saaxiibadeen.